Ilaahay inay isxusuusiyaan, waana xusuusinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay inoo tahay dan, waa wax innaga aynu ku danaysanayno, cidna ugu danayn mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno danteenna iyo masaalixdeenna ayaa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Waana cabsida Ilaahay miday ku taabagelayso wax kasta oo camal ah iyo wax kasta oo ahdaafa iyo wax kasta oo arrina oo la leeyahay, waxay ku hormartaa ama ku hirgashaa ama ku socotaa Ilaahay nala kaalmaysto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka inuu umuuraha aan hayno oo khayriga ah dhammaantood inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo oo nagu gacansiiyo, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Khaasatan waxaan kusii darhayaa NGO-ga hadda magaca, maxaan ku yidhahdaa, xafladda tan soo qabaqaabiyey oo ugu soo deeqay, maxaan ku yidhaahdaa, lacagta hadda la ii sheegay. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa, waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi NGO-ga Badbaada la yidhaahdaa. Marka Badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu badbaadiyo adduunkeeda iyo aakhiradaba, inuu u badbaadiyo raggaa ka shaqaynaya hawshaasi khayrigaa ka soo shaqeeyey oo u saciyey oo gacanta ka geystay. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu ku badbaadiyo iyaga iyo maalkooda iyo naftooda iyo acmaashoodaba intaba, inuu Ilaahay ugu badbaadiyo adduunka aakhirana. Waxay ogaanayaan inay heli doonaan, inay ogaadaan inay heli doonaan thawaabteeda iyo xasanaadkeeda.
Ilaahay baa mahad iska leh. Xafladdan maanta aan iskugu nimid waxaa weeyaan xaflad wanaagsan oo khayri ah oo ururka horumarinta ee Badbaado ay maanta ku wareejinayaan guddiga dhismaha waddada Bursaalax iyo Gaalkacyo lacag dhan $30,000. Ugu horreyn, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciddii lacagtaa soo bixisay iyo ciddii ka shaqaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka in ugu kabo, meeshay ka soo bixiyeenna wax khayr qaba Ilahay in ugu bedelo. Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ugu mudan in wax lagu bixiyo, waad la socotaan. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaa la fahmay, hadda kadibna loo leexin doono wax kasta oo wanaaga horumar ah waddooyinka, maadaama waddooyinka aad ay muhiim u yihiin. 10-ka kilomitir oo hadda la dhisay aad iyo aad baa loogu diirsaday. Waxaan rajaynaynaa dadku inay ilaashadaan oo maaragtay aad ay ka taxadaraan maaragtay siday usii jiri lahayd haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale, insha Allah, anoo ku hadlaya guddiga horumarinta degmada, in aan intaa lagu joojin doonin haddii Ilaahay idmee, aan u guuri doono hadhowta markaan shaygaa dhammaystirna ilaa iyo Beyra, inaynu hadhowtana laami aynu saaranno, sababtoo ah waynu awoodnaa haddaan Ilaahay kaashanno.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaanno, innagoo isugu nimid arrin khayri ah oo arrimaha la isugu yimaado kuwa ugu khayr badana. Waxaan ku hadlayaa afkooda ururka horumarinta ee Badbaado oo ii wakiishay inaan maaragtay deeq lacageed oo ay ugu talagaleen jidka isku xira Gaalkacyo iyo Bursaalax ay ugu talagaleen. Deeqdaasi waxay dhan tahay $30,000. Insha Allahu tacaala waxaana rabnaa inaan maanta halkan aan ku wareejinno. Maahan markii koowaad oo aanu maaragtay jidka iyo jidadka kale ba aan wax ku bixinno. Waxaan sidoo kale wax ku bixinnay arrimaha ammaanka oo aan gaariga ciidamada ay Badbaado u gaday degmada. Mar kastana hadda Badbaada waxay u taagan tahay baahiyaha ehelka, isimada duruufaha ay noo soo gudbiyaan iyo dhammaan guud ahaan dadka deegaanku. Deeqdaani ma noqon doonto midii ugu dambeysay haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxay noqonaysaa midii ugu horreysay. Ma raba inaan hadalka badiyo oo dadku waa kulul yahay, munaasabadda hadalka unbaa raba inaan jeediyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ugu dambeyn, waxaan ku wareejin doonaa guddiga waddada iyo isimada iyo maamulka gobolkaba deeqda lacageed oo 30,000 dhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wadaynaa wixii kale oo loo baahdo garab istaaga. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxa weeye waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Badbaado ka jawaabidda ay ka jawaabeen qayladhaantii aan u dirsannay ee horumarinta deegaanka iyo dhismaha waddada isku xirta Bursaalax Gaalkacyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro idinka intii soo ururisay, intii niyadda ka jeclayd oo aan u helin fursad, xaasaskiinna, awlaaddiinna, waalidiintiin, Allahna idin barakeeyo. Wixiin waa wax heel weeye wanaagsan. Waxaana idin leenahay sidaad sheegteen nala garab taagnaada kaalmada. Midda ku xigtaa waxaa weeye ballanqaad.
Ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaadaynaa lacagtaas inay sida saxda u baxdo, aysan gelinin gacan khaldan. Guddigana waa ka wada hadalay, go'aanna waa ku gaarnay inaannu ku noqonno lacagtaas aad ugu gacan adagno, oo wax allaala wixii kharashoo laga maarmi karo aan meelo kale wax uga dayno, ay lacagtaas ku filaato ilaa aan ka gaarsiino Beyla. Mid waa iga gubaabino sida Badbaado ay uga jawaabtay qayladhaanteenna. Waxaan ka codsanaynaa, Badbaado qabiil bay matalaysaa, qabiilooyinka kale ee deegaanka iyaguna inay sidaasoo kale uga soo jawaabaano, ay muxuu ahayto ka qaataan qaybta ay uga aadan waddadan. Waa wax xaqiiqatan Ilaahay agtiisana wanaag ugu jiro oo xasanaad ku jiro, sadaqa jaariyan ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay waayo aragnimadii nagu soo martay. Ilahay idanka waddadan markay dhisanto in aysan dhici doonin mar dambe qof isku dhinta, haween isku dhimata wadda xumo daraaddeed.
Maantay munaasabaddan waa munaasabad aada u qurux badan, munaasabad khayri ah, munaasabad farxadeed. Allah subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Mahad labaad waxaan u celinaynaa ururka Badbaado Development Organization oo ah urur ka shaqeeya arrimaha khayriga iyo masaaliixda ummadda iyo baahiyaadka ka jira deegaamada ay kasoo jeedo Badbaado. Runtii Badbaado waqti dhow baan qayladhaantayada anaga guddigaa gaarsiinay, aan fogeyn. Waxaan uga mahad celinaynaa sida degdeg ah oo ay jawaabta fiicana nooga soo siisay, dhaqaalo weliba fiican oo aan isleenahay insha Allah meel fiican buu waddada gaarsiin doonaana ay na soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan Badbaado ugu mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inay miisaanka xasanaadka u saaro dadkii ehelka oo bixiyey dhaqaalahaas iyo dadkii ka soo shaqeeyey intaba. Runtii Badbaado waa urur ka shaqeeya horumarinta iyo arrimaha khayriga. Ma ahan intii u horreysay ay qabtaan intaani, wax ka fara badan oo tiro badan oo degmada iyo deegaamo kale oo ku xeerana bay qabatay, ceelale, waxbarashooyin leh, wadooyin kale leh. Waana u mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay sii wadi doonto, aysan intaasi markii koowaad aysan insha Allah markii koowaad ma ahan, aysan mar labaad iyo mar saddexaad midna aysan noqon doonin. Waddadana waxaan rajaynaynaa insha Allah ururka Badbaada inay nala dhammaystiraan Ilaahay idamkii insha Allah. Ilaa iyo Gaalkacyana waa wadaynaa. Runtii waddadaani waxay ku bilaabatay, haddaan xog yar ku daro, si isku tashi ah bay markii hore ku bilaabatay. Waxaan filayaa hadda waxaa noo samaysan 10 kilomitir baa nadiif ah oo diyaarsan, 1 kilomitirna waxaa yaalla ciiddii oo waa qabyo. 10-kaa kilomitir lacagta ku baxday $117,424 baa ku baxday. $117,424 ayaa inta hadda samaysan ku baxday. Waa 10 kilomitir oo dhammaystiran iyo 1 kilomitir oo ciiddii taal. Beyre iyo meesha hadda waddadu joogto waxaa noo dhiman 13 kilomitir. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa inaanu si fudud haddii Ilaahay idmo Ilahay idamkiis ku gaari doonno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadatay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hayna ku kabo, ajar iyo xasanaad aan soo koobi karin Allah hayna ka siiyo, khaasatan qolada la yidhaahdo oo hay-adda Badbaado ama NGO ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ku dayasho wanaagsan bay sameeyeen. Bulshada deegaanka ku dhaqan iyo ummada kalena waxaan leenahay sida walaalaha Badbaado ay arrintaa isugu xilqaameen aynu ku wada dayanno. Nin hadda iga horreeyo hadlayaa wuxuu yidhi waxay turjumaysaa beel. Waxaa la rabnaa marka beelo badan baynu deegaanka ku degannahay, sida arrintaa Badbaado ay sameeyeen inaan ku wada dayanno oo dal iyo dibad lala xiriir la sameeyo oo arrintaa isimada iyo waxgaradka iyo odayaashu ka shaqeeyaan oo naf iyo maalba aynu isugu geyno waddada. Intaasaa aad iyo aad u muhiima. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay hayna ka siiya aan la soo koobi karin.
Iyagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa Badbaado.
In aan marka koowaad u mahad celiyo Hiigsi iyo Horumar oo ahaa urur WhatsApp maxalli ah oo markii hore lagu bilaabay waddadaas laamiga ah qorshihiisa, dadka deegaanka o dhanna ay ku midaysnaayeen, Sheekh Muusena uu ka ahaa garwadeen. Markii dambeetana 2da kilomitir oo hadda taas hadda la sii wado oo Gaalkacyo aadaysa lagu sii qabtay. Aad baan maaragtay dadkii halkaas, dadna waxa dee shilimaad bay bixinayeen, dadna dadkii waqtiga geliyey bay ahaayeen. Xaaji Muuse iyo guddigii la shaqaynahayo hadda halkaan ka fadhiyo, khayr Allaha siiyo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa guddiga hadda ku hawlan waddadan oo runtii rag aan u malaynahayo haddaysan ayagu shaqada gacanta ku haynin, maamulka degmada iyo guddigii la shaqaynahayay, inaysan shaqadaanu inoo socoteen oo 100 iyo dhowr iyo tobanka kun oo hadda uu Maxamed inoo sheegay inaysan waxba ku dhaqaaqeen. Maxaa yeelay waxaan arki karnaa waddooyinkii la dhisay oo ama tan laamisugaha ahoo mashruuca aadisa ha noqoto ama midii kaloo 2da kilomitir ahayd oo 40,000 oo dollar aynu ku bixinay ha noqoto. Markii hadda aad fiirisid waddadaas hadda 10-ka kilomitir oo la dhisay, runtii waxaad dareemaysaa waddo maaragtay si gaar ah la isaga xilsaaray inay tahay. Marka aad baan maaragtay ay guddigu ugu mahadsan yihiin shaqadaas, wakhtiga iyo juhdiga ay lacagtii markii laga soo tago lacagta, juhdiga badan oo ay maaragtay geliyeen oo meheradahoodii ay xireen oo maaragtay ay wakhtigoodii oo dhan halkaa geliyeen. Bulshaduna waa idiin og tahay, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiya. Intaasaan idinka idin leenahay. Intaanan soo gaarin Badbaado, waxaa na soo gaaray oo qalabkii markuu naga xumaaday noo yimid qalab, yani maalinkii markaan hadda qiimayno 8 saacadood oo la shaqeeyo $1,600 qiyaastii ay lacagtiisu noqon lahayd baa waxa noogu deeqay Isxilqaan oo oday u yahay Gorod Guufe. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqada hadda ay qabteenna waa shaqo maaragtay aad u muuqata. Kibeerko oo xagga farsamada ka caawisay markii qalabka xumaadayna iyagana waa u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qoladan Badbaado oo raggii iga horreeyeyna ay xuseen, annagu deegaan ahaan haddaan nahay haddee Badbaado Khalaf baan dhahnaa. Marka Badbaado Khalaf oo dal iyo dabad ah waa u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Lacagtaas oo si guud oo deegaana aynu u ururinay oo dhowr iyo maaragtay 100 iyo dhowr iyo toban kun ahayd, markii aan xoogaa maaragtay lasoo niyad jabay oo la isiri waa la daalay, qoladaas Badbaado oo dabad iyo daakhil ah waxayna soo gaarsiiyeen 30,000. 30,000 marka waa dhiig shub cusub weeye. Waxaan u baahannahay marka isagoo markii hore si guud loo wada howlgalay oo qadarka intaa leeg oo lacageed oo 100 iyo dhowr iyo tobanka kuna intay baxday, haddana waddadii ay soo istaagtay, waa inoo bilaabeen qoladaanu. Dadkeena kale oo qurba joog ohoo ka soo jeeda deegaankan, beelaha deegaanka degan ah, in waddadaas wanaagsan aan ku dayanno oo ma aragtay aan isku dhiirigelinno inay maaragtay sii shaqayso. Qolada Badbaadana waxaan leenahay waxaan idinkaga mahad celinaynaa lacagta tan hadda aad nagu wareejiseen. Sidoo kaleeto waxaa degmadu mahaddeeda idiin haysaa booliska sidii hore aad uga taageerteen xagga gaadiidka. Booliskiina waa idin sugahayaa, waddadiina waa idin sugaysaa weli labadiiba.
Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu u ducayno ururka Badbaado. Runtii xadiis nabiga laga wariyey baa lafdi macnihiisu wuxuu ahaa: dadka yaa u khayr badan? Waxaa ugu khayr badan qofka ugu anfac badan oo anfaca dadka. Halkaa waxaa ka muuqata Badbaado in ay heshay insha Allahu tacaala khayr fara badan, cid wax bixisa ciddii ugu qanisanaana ay ka heshay oo Ilaahay ah. Waayo Ilaahay markuu ile nabigu wuxuu ka hadlay waxyi bay ahayd, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu kelimaddaa u waxyooday xadiiskaa, isaga ayaa abaal bixinayey, abaalmarinta bixinayey. Qof marka Ilaahay abaalmarin siinayo, abaalmarin bini aadan baahi badan uma qabo. Waxaan leenahay marka u horeysa shirkadda Badbaado ama ururka Badbaado Ilaahay dadkooda iyo dunyadoodaba ha u barakeeyo. Ilaahay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ha u barakeeyo. Ilaahay meeshay ka tawalayaanba Allah ka tiiriyo. Badbaado, waxa aad wax u qabanaysaan waa mujtamaciinnii, waxa aad wax u qabanaysaanna waa Ilaahay dartii. Ma aha inaad intaan ammaan kaga doonaysaan ama in kale ammaan kaga doonaysaan. Waxaad ammaan iyo abaalmarin kaga doonaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa marka khayraadka iyo waxqabadka aad mujtamaca u qabanaysaan, hadday tahay ceelasha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ka qayb qaadashada waddooyinka iyo waxyaabaha masaalixda u ah mujtamaca, inaydnan ka caajisin eed ku dadaashaan, inaad hormood u noqotaan sida aad hormood ugu tihiin si laydinku daydo. Qofka sameeya waxa wanaagsan, in kasta oo wanaaggaas kaga dayata oo samaysa, wuxuu leeyahay ajarkooduu qayb ku leeyahay, iyadoon ajarkii laga qaybinayn, waayo ajarka waxa bixinaya waa qaniga, qanigaa bixinaya, waxba aanay ku cuslayn waxna ku yarayn. Marka intaa wanaagga idinka dayata khayrkooda mid lamida ayaad helaysaan. Sidaa daraaddeed qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo wanaag buu dhaxlaa, hadduu xumaan ka shaqeeyana xumaan buu dhaxlaa. Xumaantu marka wax ay kordhiso aakhiriya adduunba oon ahayn ee dhibaato ma jirto. Haddaan u soo laabto, waxaan mahad gaara u celinayaa waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, isimada oo hawshan iyaguna qayb libaax leh ka qaatay ama howlaha samafalka qayb libaax ka qaata, guddiga waddada oo runtii aad iyo aad bahalkii muxuu aha iyagana u dadaalay, intaana qoraxda u taagnaa sidii hawshaas ay u hirgeli lahayd. Waxaan iyagana mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada. Waxaan mahad gaara u soclinaya, Ilaahay baa mahad leh, xogayaha degmada Siciid Cabdinuur oo runtii aan u arko in uu yahay halbowlaha waxqabadka iyo waxwanaajinta degmada. Shirkadda Badbaado mar labaad baan mahadnaq u gudbinayaa. Waxyaabaha ay qabato runtii waxaa laga yaabaa inaan laga warqabin. Ugu yaraan wax ka badan dhowr iyo toban ceel ayaa waxay ka qoday deegaanka, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama gudaha dalka ha ahaatee. Intaasna waxaa wada intifaacsanaya waa un mujtamac guud, ma aha reer hebel ma intifaacsado.
Ilaah baa mahad leh. Maanta meeshaan waxaynu isugu nimid waa mahadnaq iyo duco iyo laqaalihii Badbaado inoo keentay oo ay ugu tabarucday waddada in layna ku wareejiyo. Waxaa mahad iskale Ilaah, Ilaah keligiisa oo inoo suurageliyey inteennaanana meesha inaan isugu nimaadno, waddana aynu dhisanno, Badbaadana waxtar weyn iyo qayb weyn inay ka qaadato. Ilaaha solonsiiyey, ilaahaasaa horta mahad leh. Waxa weeye horta ururka Badbaado, magacaan Badbaado waxaan ku kalsoonahay raggaa la baxay oo khayriga ah magaca inay u qalmeen oo ay ka soo baxeen magaca ay sheegteen yaan aaminsanahay oo ku kalsoonahay. Ku kalsoonahay maahane yaan arkaaba. Maxaa yeelay waxaad og tihiin Badbaado horta waa wax la badbaadinayo. Sababkooda xoolaha ku badbaaday iyo dadka ku badbaaday oo abaaraha dhowrka sana haysteen intay meel ceel ka qodeen oo ay biyo ka soo saareen oo lagu liibaanay oo lagu noolaaday baad ka garan kardhaan. Waxaad garan kardhaan waxbarashada, khaasatan degmada Bursaalax. Waxaanba dhihi karaa degmada Bursaalax ururka Badbaado ama beesha hadda ay ka soo jeedaan abaal weyn baa dadka Bursaalax iyo degaankiisu ku leeyihiin, bay ku leeyihiin. Maxaa yeelay waxbarashada maanta aada u ballaaratay oo dadka oo dhan isugu yimid oo inta tuulo ah looga yimid iyagaa sabab u ah.
Magaaladu inay degmo noqoto markii aan laga bakhaylayn runta waxa weeye ururkaa iyo beeshaa ay ka dhasheen baa sabab u ah. Waxaan leenahay magacii Badbaado oo ay la baxeen waa ka dhabeeyeen baan leenahay. Allah u barakeeyo xoogooda iyo maalkooda iyo naftoodaba. Horta ururka Badbaado taasaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ragga waddada ka shaqaynaya oo guddiga ah oo iyaguna dhexda u xirtay wax allaala wixii dadka laga helo inayan meel ka marine waddadaa ay geliyaan oo dhibaatadaa waddada lagu qabay u istaagay inay ka saaraan oo dadku qof waliba u huro waxa uu haysto. Waxa keenaya waxa weeye gacantii wax loo dhiibay oo aamin ah, aamin noqotay oo sidii la rabay wax u qabanaysa. Taasaa iyana shay weyn ah. Waxaan u mahadnaqaynaa marka dadka guddiga ah oo waddada ka shaqaynaya. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada. Hadduusan isaga laftigiisu dad fiican ahayn, sida hadda suldaanku uu ka sheekeeyey, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayuhu haddayan iyaguna dad fiican ahayn, horumarkaa lama gaareen, khayaanaa dhici lahayd, waxaasu waa kala furfuran lahaayeen oo waa kala waxaysmi lahaayeen.
Gobashan waxaa loo dhigay ururka Badbaada dhaqaalihii ay inoo keeneen in lagaga guddoomo, ayagana in loo mahadceliyo loona duceeyo. Ducadii waa nala ka qaado haddee odayaashaa ducada iyo guddoonka lahaayo, intaasaa odayaashu lahaayeen, dhallinyaradii kacdaa ducaysay, waxa noo harayba ma jidho. Marka waa ka guddoonnay deeqdii ay noo keeneen, wax khayr qaban Allah siiyaan leenahay. Kolley kudayashadana waa lagu dayanayaa. Reer Khalafku wuxuu bilaabay waa lagu daydaayoo waagii hore meelahaan ay hala inta ka soo kaxeeyaan ama oday wabeeyaan, waa waray, waa waray, waa waray, iyadoo la leeyahay mar wada geli jirnay, waana ku baabi'i jirnay. Maantana waa ku dayanaynaa haddii Alla idmo. Waxaad ka helaysaan iskoolkaa markay dhiseen hal iskool kuma oolin, afarta koon meelaan maanta iskoolka oolin waad garanaysaa. Maantana lacagtana waa lagu dayanayaa. Qolada Badbaadana waxaan leenahay wax khayr qabaa Allah ina siiya. Magacaad la baxdeen baa magac qaaliya ah, waana ka dhabeeyeen markaa runta u hadallo. Labadan isin iyo aniga iyo amiirka iyo waxaan tagnay ilaa Wardheer baanu soconnay. Ceelkii la diiday oo Miiro Fartaag baanu hawshiisa aadnay iyo ragga halkaan fadhiyo oo inaan dhacday iyo ragga ka mid yihiin Axmed Xirsi iyo muddaanu soo joognay. Hadda meesha suldaanku sheegahayay oo ceelka laga qodo iskoolka weyn laga dhisay, maaqan 6 habeen iyo 7 habeen baan ku hoyanay midkood. Waxa ay soo qabteen wax dalka iyo dadkoo dhan anfacay weeye, xaqiiqadu saa weeye. Marka waxaanu leenahay naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaaddiinnaba Allah ku dhowro, adduun iyo aakharaba Allah idinku dhowraan leenahay. Waana la idiin duceeyey, waana la ammaanay. Soomaalidana haddii qofka la ammaano loona duceeyo waa isdhigtaay, ha isdhiganina, sii jijibaaraanu leenahayoo ama waddadan ha ahaata ama wixii kale ha ahaatee, waxaa la idinka fadhiyaa waxqabad weyn, waana helaysaanoo sadaqada waxbaa ku kordhaya, waxba kuma dhacaan. Naftiinna iyo awlaaddiinna iyo anfici waa idin anfacaysaa, ummaddana waa anfacaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka aakhara inuu idiin saaro, xisaab la'aan jannada Ilaahay idinku geeyo. Qofkuna hadduu Ilaahay dartiis wax u qabto waa helayaa, dun iyo aakharaba waa helayaa. Cidna ammaan kaga dooni maysaan, cidna wax kaga dooni maysaan. Ummaddiinna aad u naxdeen, Allah idiin naxa adduun iyo aakharaba.
Waxaan ku faraxsanahay maanta munaasabadan ay Badbaado Development Organization ay ku deeqayso lacag deeq ah oo waddada ay ugu deeqday oo sadaqa ah oo sadaqa jaari ah, inaan goobjoog ka ahaado oo dad guddi ah oo aan ku kalsoonahay alla ka cabsigooda iyo sida ay u shaqaynayaan labadaba in lagu wareejiyo, oo dad ay degmadu xulatay ah oo weliba maamulkii ka madax bannaan oo dad culummo iyo ganacsato iyo akhyaar ah ay maamulayaan, dowladduna ay hareeraheeda taagan tahay, wixii laga rabo ay diyaar la tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan waxaan qirayaa guddiga degmada oo waddadan ku howlan oo Cali Sheekh Cismaan oo guddoomiyaha uu yahay. Xaqiiqatan waxaan qirayaa guddigii ku habboonaa inay yihiin, sababtoo ah dhowr jeeroo hore oo wax la isku daydayey wax waa la qabtay, laakiin sida maanta ay tahay 10-ka kilomitir aan soo maray, yacni wakhtiga lagu dhisay iyo hantida lagu dhisay iyo wakhtiga la geliyey waxay ka muuqataa isku duubnida magaalada iyo guddiga siduu u shaqaynaya daacadnimadiisa baad ka dhadhansan kartaa.
Waxaan soo maray ilaa 10 kilomitir oo waddo fiican ah oo waxa weye dhisaynka loo sameeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, siday u toosan tahay, base subbaseka loo dhisay. Anugu waxaan ka shaqayn jiray hay'adda waddooyinka oo waxaa laga yaabaa inay tirahdaan see ninku waddooyinka u yaqaana, injineer buu ahaa. Marka waxa weeye inta laayar oo la saaray, sida yacni tayada waddada markaa fiirsid iyo cimrigay jirayso, mid lagu qanci karo weeye. Marka taas waxaan uga mahad celinayaa guddiga Badbaadana. Waxaan leeyahay wixii aad bixiseen wax ka khayroon Allah idinku bedelo, maalkiinna iyo awlaaddiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinnaba Allah idinku barakeeyo. Ilaahay wixii meesha aad ka soo bixiseen wax ka khayroon Allah idiin geliyo. Waxaan idinka codsanaynaa Badbaado, aan idinka rajaynaynaa markii ugu dambeysay inaysan noqonin dadka kale oo deegaanka degan oo qaybaha kala duwan oo bulshada ah, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, hadday ururo haween ahaan lahayd, hadday culummo noqon lahayd, hadday isimo noqon lahayd, inay door ay ka qaataan. Dadka waxa weeye reer miyiga ah xitaa waxa weeye nin iyo neef hadday yidhaahdaan wax badan baa isbedelaya. Xilli kastoo abaara waa lagu jiraa, neef dawaca cunayso ama abaartaba ku harahaya, maanta hadduu wax tarhayo sadaqa jaariya ay kuu noqonayso, adigana wax weyn bay kuu tahay oo aakhiro waxa weeye wixii aad geysatid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi neef baa intuu ay la qalay oo ba garab bay kala hareen. Marka garabkii isaga iyo Caaisho buu wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inta kale aynu leenahay, yacni garabkan ayaga cun, laakiin inta kale way sadaqaysteen. Wixii aad la baxdida marka aakhiro kuu jira oo aad leedahay. Waxa adduunyada haddii Ilaahay kuu roon yahay ama aad ku maamulatid ama isku qurxisid ama aad guryo ku dhisatid, dee adaa iskale oo shakhsiyan adaa iskale. Laakiin wixii sadaqa jaari ah, ama ceel ha ahaato, ama waddo ha ahaato, ama masaajid la dhisay ha ahaato, ama wax caam oo public ama school ama Ilaahay loogu dhowaanaya ay tahay, ama agoon u qabo, waxa weeye waa wax sadaqa jaariya ah oo aakhiro inooga horeeya. Sidaa daraaddeed qaybaha kala duwan oo bulshadu inay doorkooda ka qaataan xoogaa habacsanaan aan ka dareemayaa. Weliba dadka jaaliyadda qurba joogta ah waxaan ku boorinayaa oo aan aada ugu adkaynayaa inay qayb ka qaataan shaqadan ka socota ilaa iyo waddadan Bursaalax ilaa Beyra. Beyra hadday tagto, laamigii baa imaanaya oo 3G-ga ahaa, Goldogob, Gaalkacyo, Garacad baaba imaanaya. Idinku waxaa xilka ina saaran waxa weeye inaynu Beyre gaarsiino. Haddana waxaa weeye kala bar baaba la joogaa, sida uu sheegay Maxamed Gure, siduu noo sheegay, kala bar baa la joogaa. Magac miyaa khalda? Maxamed Afgurad. Haa, waxbaa inay iga sii yihiin waa arkay kolley. Waxaan rajaynayaa intaasna inaynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa innagana inuu quluubteenna geliyo maslaxadda caamka inaan ka wada shaqaysanno. Dadku maslaxadda khaaskaabuu ka wada shaqaystaa, qof walba maslaxaddiisa khaaskaa. Haddii maslaxad caama la yidhahdo, waxaa laga yaabaa qof walba inuu dhaqaaqo. Marka Ilaahay hayna tuso meesha qabyaaladdu inooga jirto oo maslaxadda khaaska inooga jirto, maslaxad caam oo isku duubniya Ilaahay hayna geliyo. Dowlad ahaan doorkii aan lahayn ma dhammaystira oo waa la ogyahay, laakiin fariintaana madaxweynaha waa gaarsiinayaa. Lacagta 30,000 oo dollar ah iyo intii hore oo baxday, waddada ma ku filan tahay inaan isweydiinaa la rabaa? Kuma filla. Xagee la rabaa marka in laga keeno? Meesha la rabaa in laga keeno waayo waa innagaa la rabaa in laynaga keeno innaga. Anugu hadda ma dhahayo sida Badbaada beel weeye ee siday u bixisay oo kale beeluhu kale ha u soo bixiyeen ma oranayo, oo dadkoo dhan baan waxaan nin u dhexeeyaan ahay. Laakiin intayada kaleeto beelaha kale anoo ka wakiila waxaan ballan qaadaynaa doorkayaga inaan bixin doono insha Allahu tacaala. Ayadana sidaasaan uga gudbaynaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan filayaa waddadan waxa laga filayo waxa weeye inay laami noqotaa laga filayaa, inay Gaalkacyo gashaa laga filayaa insha Allahu. Haddii intaan aynu saaranno oo jaygan uu gudbo laamiguna, isaguna waxa weeye nin iyo fuusta daamira haddaynu nidhaahno waa ku filannahay. Dadka Bursaalax jooga, qof iyo fuusta, qoys iyo fuusta daamira haddaynu nidhaahno, ayaduna waa ku filannahay. Dowladduna wixii qaybteeda bay qaadanaysaa oo hadde waxa weeye dowladdu diyaar bay la tahay. Laakiin shayga keliya oo aniga muhiimadda iila wuxuu yahay maantayto, dadku haddii dowladdu hadda intay timaado waddo dhisto, Oo baalayaal ka taagto oo birageliso oo kalfartiyo loo sameeyo oo buundooyin loo sameeyo, waxaan hubaa dadku biraha inay la baxahayaan, kalfartiyada guranayaan, baalayaasha la baxahayaan baan hubaa, oo aysan u turaynin waddada. Laakiin nin iyo neef markaynu ku bixinno, lexjeclaa inaga gelayso, waa wada ilaashanayna, waa waxaan wada leenahay. Qofkii ku leexda iyo hadda gaariga xoog u socda markaan arko meel ba ay xanuunto waddada ku ordaya, waxaan leeyahay waxbuu kala jeexayaa, inuu anigu kala jeexmayaa moodaysaa. Laakiin hadday dowladu dhisto, dadku aalaabe waxa weeye waxaad mooddaa waxaysan lahayn oo aan lexjecla ka gelinin. Marka inaan wax wada dhisanno, inagu wax wada qabsanno, lexjeclo gaar ah bay aniga ii tahay, waayo wixii lahaansho baa ina gelaysaa. Ayadana intaas waxaan inaan wax wada lahaano oo dowladdu ay wax bixiso, dadkuna wax geliyo, ilaalinta shayga aynu wax wada gashannay bay qayb ka noqonaysaa. Waxaan uga mahadcelinayaa guddigii hawshaan u xil saaraa, maamulka degmada, cid kastoo soo abaabushay, culummada, cid kastoo wax bixisay, cid kastoo hal saacna ha ahaatee waqti gelisay, waa uga mahadcelinayaa. Khaas ahaan maamulka degmada iyo guddiga ku howlan dhisidda iyo isimada waa uga mahadcelinayaa.